Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, casharkan waa casharkii toddobaad oo miiraadka ahay. Tacriifu lcasabati, casabada aqoonsigeeda. Alcasabatu fi lugati qaraabatu rajuli liabiihi. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, liljamaacati alaqwiyaai casabatan baa la yidhahdaa. Wa isdilaaxan huwa kullu waarithun waay laysa lahu sahmun muqadar, sahmun muqadaran aan lahaynin, oo kullu man ya'khudu kululmaali cinda alinfiraadi wa ya'khudu lbaaqi bacda akhdi asxaabi alfuruudi fardihim yaa casaba la yidhahdaa. Waddaliilu calaa tawriithi alcasabaati qowluhu tacaala: fain lam yakun lahu waladun wawarithu abawaahu faliummihi thuluthu. Markaas aabbaha casaba ah. Laba, in imri'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka, iyo ahlufard way, wa huwa akhi way, yarihuhaa in lam yakun lahaa waladun, asagaa casaba ah. Saddex, ama sunnatu qowli sala allahu calayhi wasalam: ilxaqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliulaa rajulu dakarin. Aqsaamu lcasabati ithnaan: casabatu nasabiya, casabatun sababiya. Marka muhiimku waxaa waye nasabiya wey. Anwaacu lcasabati anasabiyati: casabatun binafsi, casabatun bilgayri, casabatan maca algayr. Waidaa adlaqat kalimatu alcasabati biduuni qaydin, haddii la idlaaqo, laa yuraadu minha, loolama jeedo, ilaa casabatan binafsi yaa loola jeedaa. Tacriifu lcasabati binafsi huwa dakarun way laa yadkhulu aan gelin fii nisbatihi ila almeyti untha aan soo gelayna way. Walahu jihaatun arbaca ayuu leeyahay, afar jiho: jihatun bunuwati, jihatu labuwati, jihatu lukhuwati, jihatu lcumuwati. Jihatu lbunuwati muqadamatun calaa jihati abuwati, jihatu labuwati muqadamatun calaa jihati alukhuwati. Faidaa wajida waaxidu min haa'ulaa'i akhada almaalu kulluhu ow ya'khudu maa baqiya bacdu sihaami asxaabi alfuruudi. Waida istagraqat itarakatu asxaaba alfuruudi, haddii ay maashayaan, falaa miiraatha lahu. Asxaabu farad ay farka maashayaan, casaba iyadoo iska tegaysaa, ilaa waxaa yeela qaacideeda
فالأولى الرجل.
hambay qaatay, hamba ma reebto. Marka xoola haddii la bas waa iska hidaafisa iyada, meesha waxba kuma laha. Ama idaa tacadaduu, hadday bataan, fa yakuunu taqdiimu kamaa tara. Casabada hadday bataan saanaa loo kala hormaraya. Jihatu albunuwati muqadamatun calaa gayriha min aljihaati yaa lagu hormarinaya. Labo, altaqdiimu bidarajati. Waida ittaxaduu fi ljihati, hadday mid ku noqdaan, kaana ataqdiimu baynahum wuxuu noqonayaa bidarajati, fayuqadimu aqrabhum darajatan ila almeyti, mithla ibnun iyo wa ibnu ibnin way. Saddex, altaqdiimu biquwati alqaraabati. Waida itaxaduu fi ljihati iyo wadarajati, hadday mid ku noqdaan, kaana ataqdiimu baynahum biquwati alqaraabati, mithla akhu shaqiiqin iyo wa akhu liabin wa camu shaqiiqin wa camu liabin. Ilaa mithaalka meesha waxuu keenay waa arkiikay noqonaysa haddaan la magacaaban.
Magacaabin haa.
Casabatan bilgayr, casabatan bigayrihi munxasiratun fi arbacatin min alwarithati wa kulluhuna min alinaathi. Albintu tasbaxu casabatan maca akhiiha wa huwa alibnu.
Bintulibni laba, bintulibni tasbaxu casabatan maca akhiihaa wahuwa ibnu libni ow ibnu camiha. Saddex, alukhtu shaqiiqatu tasbaxu casabatan maca akhiihaa wahuwa shaqiiqu. Afar, alukhtu liabin tasbaxu casabatan maca akhiihaa wahuwa alakhu liabin. Shuruudu lcasabati bilgayri an takuuna alunhaa saaxibata fardin, waa inay tahay horta. Laba, an takuuna mucasabu, kan soo casabagelinayna, fii darajatiha waa inuu yahay. Saddex, an yakuuna mucasabu fii quwati alunhaa saaxibatu lfardi waa inuu leeyahay. Wadaliilu qowluhu tacaala: wain kaanuu ikhwatan rijaala wa nisaa'an falidakari mithlu xadi lunhayayni casabatan maca algayr. Munxasiratun bilakhwaati ashaqiiqaati ow liabin yay ku gaartay, oo maca albanaati ah oo banaatil ibni ah, in lam yakun macahunna akhun, hadduusan ahaynin. Falukhtu shaqiiqatu ow liabin tasbaxu casabatan maca albinti ow bintilibni hadday la joogto. Wadaliilu tawriihu casabatu maca algayri maa rawiya Albukhaariy fi saxiixi ana Abaa Muusa Alashcari su'ila can bintin wa bintu ibnin wa ukhtin, faqaala lilbinti annisfu walulukhtu walilukhtini annisfu. Uma qaala lisaa'ili, wuxuu ku yidhi: wa'ti, u tag Ibni Mascuud, fasayuwaafiqni, inuu i waafaqa la arkay. Fasa'ala saa'ilkii waa baxay, wuxuu u tegey Ibni Mascuud buu u tegey radia allahu canhu. Faqaala, wuxuu yidhi: la aqdiyanna, xukumeena oo xukumena, fiiha, mas'alada, biqadaa'i rasuulillahi sala allahu alay wasalam, lilbinti annisfu walibinti libnin assudusu takmilatan lithuluthayni, wamaa baqiya fahuwa lilukhti wa casaba. Tacriifu lcawli ku darnaa. Tacriifu lcawli: alcawlu lugatan ciddata macaani, wa ya'ti bimacnaa aziyaada. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa caala almiisaanu idaa zaadat ixda alkafatayni fiihi cala alukhraa, markay ka zaa'id noqoto. Wa istilaaxan huwa ziyaadatun fii majmuuci sahaami almafruudati yaa batay, wa naqsin fii ansabaa'i lwarithatina waa yaraadeen, wadalika cinda tasaaxumi lfuruudi, markay is cariiriyaan way, wa kahratiha. Lam yaqac ilcawlu fi zamani nabiyi sala allahu alayhi wasalam walaa fi zamani Abi Bakrin. Maxaa ku qoran meeshaas?
في زمن أبي بس.
Bakrin kor saar. Radia allahu canhu, ilaa khadac oo madbiciga e way. Radia allahu canhu. Wa inamaa xasalat, waxay dhacday, awalu qadiyatin fi zamani Cumar alfaaruuq radia allahu canhu. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: awalu man cala alfaraa'idu Cumar radia allahu canhu. Waa goorma? Lamaa iltawat ay kahurad, ay badatay, calayhi alfaraa'idu, wa daafaca bacduha bacdan, uu difaacay, anaa ka xaqle, anaa ka xaqle. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa adri ayukum qadama allaahu walaa ayukum akhara. Fa kaana awalu man caala alfaraa'idu Sayid Cumar buu ahay radi allahu canhu, wa kaana ijmaacan calaa xukmi alcawli, saasuu ijmaac ku noqday. Yadkuru ruwaat, waxay yidhahdeen ana awala xaadithatin waqacat fi cahdi Cumar wa kaana fiiha cawlun hiya almas'alatu alaatiya, waa masalada tan ah: imra'atun baa maata dhimatay, wa taraka zawja bay ka tagtay, wa ukhtayni liabaweynin ayay ka tagtay. Fazawju farduhu annisfu wey, walukhtaani farduhumaan athuluthaan wey. Mas'alada asalkeedana waa lix wey. Haddii zawjka la hormariyo, Haddii zawjka la hormariyo, gabdhaha wax baa ka maqan.
Sood baa ku jira.
Lix haddii saddex laga gooyo, saddex soo hal baa ka maqan. Haddii gabdhaha la mariyna, la hormariyna, zawjka hore ka maqan yahay. Rakiiko way marka.
Waas cawl ba noqonaysa marka.
Imra'atu maatat wa tarakat zawja bay ka tagtay wa ukhtayni liabweyni, fazawju farduhu annisf way, walukhtaani farduhuma athuluthaanu way. Waqad zaadat ilfuruudu calaa asli lmas'alati ka badatay marka farkii muqadarka ahaa yaa waxaa ka batay aduu farq. Wastashaara asaxaabatu wa ashaara ilayhi Zayd binu Thaabit, yaa u ishaaray coolku, ow amahee Sayid Cali baa u ishaaray, ow Cabaas baa bilcowli, ow kaanuu waxayba ahaayeen fii majlisin waaxidin, intaba waa dhici karta. Faqaala Cumar markaas radiallahu canhu wuxuu yihi: aciilu lfaraa'ila, faraaisha cowlo. Fa asbaxa dalika ijmaacan calaa xukmi alcowli. Usuulu lmasaa'ili tiscatun wey. Usuulu lmasaa'ili tiscatun, sabcatun bilitifaaqi, toddoba waa mutafiq, wa ithnaani bilikhtilaafi, laban waa laisku khilaafsan yahay. Jiritaanku mahe meesha lagu dhisaaye waayo khilaafku ee masalada jiritaankeeda ma aha. Wa ithnaani bilikhtilaafi wahumaa labada masale laa yakuunaani ma ahaadaan ilaa fii baabi ljaddi. Mithla labada masale waa kuwana: ummun wa jaddun wa khamsu ikhwatin, asluhaa 18 wey.
Sidaa ku noqota marka waxaa ku jirta alakan umma alfarad ah.
Waa kusoo noqon doona, waa kusoo noqon doona.
Ayadda ka soco.
Laa yakuunaani ma ahaadaan ilaa fii baabi ljaddi, mithla ummun wa jaddun wa khamsu ikhwatin, asluhaa 18, ow ama hee ummun wa zawjatun wa jaddun wa sabcati ikhwatin, asluhaa 36. Waa labadii khilaafka hayo. Wa ama asabcatu almuttafiqatu calayha halaathatu minha, saddex ka mida tacuulu, wahiya 6 wa 12 wa 24. Saddexdaa cool baa gelaya, afarta ka cool baa gelaya. Iclam ana sitata qad takunu min faradin waaxidin waa noqotaa, ow faradayni waa noqotaa, ow akharan waa noqotaa, wa tacuulu ilaa sabcatin waa coolantaa, ilaa thamaaniyatin waa coolantaa, ilaa ow tiscatin waa coolantaa, ow casharatin. Lix intaas coolka intaas ma dhaafayso. Laba, iclam ana 12 qad takunu min faradayni waa noqotaa, laba farad, ow akthara waxa ka badan, wa tacuulu ilaa 13, 13, ow 15 ow 17. Iyadna saddexdan jeer yay coolmaysaa. Iclam, ogow, ana alarbacata walcishruuna qad takunu min faradayni waa noqotaa, ow akthara, wa tacuulu maratan waaxidatan, wahiya 27 way. Wa sumiya waxaa lagu magacaabaa albakhiilata liannaha bakhalat bilcawli, halkaas mar bay cooltaa iyada. Tacriifu raddi ha joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.